Allaha u naxariiste, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday kadib 10 maalmood ku dhowaad oo ay isbitaal ku jirtay Khadra Daahir Cige, oo dadka Soomaalidu ay si weyn u yaqaanaan marka la fiiriyo muddadii ay fanka Soomaalida kusoo jirtay. Khadra Daahir Cige dhowaan ayay sheegtay in ay fanka gebi ahaanba isaga baxday kadib markii ay diinta Islaamka wax badan ka ogaatay. Khadra Daahir waraysyadii ugu dambeeyey ee ay bixisay waxa ay dhammaantood kaga hadashay inay fanka isaga baxday, iyada oo sidoo kaleetana ka hadashay xaaladda uu xilligan marayo fanka Soomaaliyeed, maadaama oo ay ka mid ahayd hablihii ugu caansanaa amaba hormuudka u ahaa fanka Soomaaliyeed barisamaadkii. Khadra Daahir Cige waxa ay fanka Soomaalida kusoo biirtay 1974-tii, sida ay iyadu waraysiyo kala duwan oo ay bixisay ku sheegtay. Waxayna sheegtay in wakhtigaas iyo intii kasii horeysayba ay ka warhaysay fanka Soomaalida, ayna si weyn ula socotay fanka, uuna ahaa fan ka wanaagsan midka hadda jira marka la fiiriyo ilaalinta dhaqanka, anshaxa iyo sidoo kaleeto ereyada la adeegsan jiray amaba ay abwaaniintu samayn jireen intaba. Xilligan waxay sheegtay dhalinta joogtaay inay ku jiraan fanaaniin wanaagsan oo codkoodu aada u macaan yahay, laakiin ay wax badani ka maqan yihiin, oo ay ugu horeysa bay tiri dadkii wakhtigaasi joogay ayaa annaga garab weyn noo ahaa, ma haystaan dadkii aan anagu wakhtigaasi haysanay oo kaleeto. Sidoo kaleeto burburka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed, waxay sheegtay in dhinac walba laga burburay, taasina iyaduna qeyb ka mida sababaha keenay ay tahay in uusan jirin horumar ballaaran oo dhinaca fanka laga sameeyo. Marka la fiiriyo guud ahaan xilligan isbedelo kala duwan ayaa jira. Inta badan fanaaniintii, mulaxamiistayaashii iyo sidoo kaleeto abwaaniintii iyo muusishinadii horeeto waxay iska raacsan yihiin in fankan hadda jira uu si weyn uga bedelan yahay fankii horeeto. Marka la fiiriyo qalabka iyo waxyaabaha la heli karo, kan ayaa wanaagsan, laakiin haddana marka la fiiriyo xigmadaha iyo suugaantii ku jiri jirtay wakhtigaasi iyo sidii loo ilaalin jiray dhaqanka diimeed iyo dadanimo ee Soomaalida, waxay muujinaysaa inuu dhinacaasi isbeddel weyn uu ka jiro. Khadra Daahir sanadihii lasoo dhaafay waxa ay ku noolayd magaalada Hargeysa kadib markii ay kasoo laabatay qurbaha oo in muddo ay ku maqnayd. Waxa ay marar kala duwan oo ay waraysiyo bixisay taariikhdeeda kaga hadashay amaba ay ka sheekaysay iyadoo asal ahaan halka ay fanka kaga soo biirtay iyo waxa ay ahaan jirtay. Inta badan waxaa laga yaabaa dadku inayna si weyn ula soconin Khadra Daahir in ay dhinaca isboortiga kasoo bilowday fanka, amaba ay halkaasi fanka ka hor ahayd qof kusoo caanbaxay arrintaasi. Sida ay ku sheegtay waraysiyo kala duwan oo ay bixisay, dhinaca orodka oo ilaa iyo 1500 ee mitir ay soo oroday ayay markii horeeto oo iskuuladii ay kasoo ay ku jirtay, haddii ay noqon lahayd dugsigii sare ama hoose dhexe ayay kasoo bilowday. Muddo ayay kasoo shaqaynaysay dhinacaasi oo ay ku jirtay dhinaca kooxda orodada ee iskuulladaasi iyo goboladaba matali jiray. Waxayna sheegtay inay dhowr jeer iskuulkii ay dhisanaysay tartan iskuullada dugsiyada sare ee gobolada inay u matashay, ayna kaalmaha hore ka gashay, sida ay fanaanadu marar kala duwan oo waraysiyo ay bixisay ku sheegtay. Sidoo kaleeto wixii intaasi ka dambeeyey Khadra Daahir Cige waxay usoo gadoontay dhinaca kubadda kolayga oo iyadana ay wakhti dheer ku qaadatay, markii dambena ay fanka kaga soo biirtay. Xilligaasna kooxo kala duwan ay qayb ka soo noqotay, sida deegaanada, iskuuladii iyo gobolada intaba, ilaa heer dowladeed ama heer qaran ay kasoo gaarto markii dambe kubadda kolayga. Dhinaca isboortiga tan iyo markii ay fanka ku jirtay ka warqabeen ayay ahayd, sida iyaduba sheegtay. Waxayna caddaysay in ay mar walba jeclayd isboortiga, maadaama uu ahaa halka ay kasoo bilowday shaqadeedii ugu horreysay iyo hibooyinkii goonida u ahaa ee ay fanka kusoo gashay, amaba inta ayna fanka soo gelin ay xilligaasi sidaasi soo ahaan jirtay Khadro Daahir Cige. Hobolladii Waaberi ayay ka mid ahaan jirtay, waxayna ka mid ahayd gabdhihii heesaha ugu badan qaaday. Ilaa iyo 200 iyo dheeraad heesood ayaa la sheegaa in ay qaaday. Waxa ay Khadro heesaha ay qaado kuwa ugu caansan lagu xasuustaa dhinaca marka la fiiriyo fanka, oo weliba heesaha ay qaaday ay noqonayaan heesaha ugu dhinaca jacaylka markii la dhaho ugu horeeya ama.
Horumarka u lahaa ee dhinaca lagu hadal haysan jiray amaba ahaan jiray kuwa ugu horeeya dhinacaas fanka ee jacaylka ama fanka jacaylka. Waxaa ka mid ahayd oo heesaha ay qaaday heesaha uu lahaa Maxamed Cali Kaariye, oo lagu sheego in uu ka mid ahaa raggii dhinaca jacaylka markay noqoto ugu horeeyey wax ka samayntiisa iyo fanka jacaylka ku saabsan. Waxaana ka mid ahaa heesaheeda ugu caansan heesta Mahiigaan amaba heesta kaleeto ee iyadana la yidhaahdo Isha Sacabka Mari, Danbaa Igu Qabatay Jacaylka iyo heese kaleeto oo aad u badan ayay Khadra Daahir Cige qaaday muddadii ay ku jirtay fanka. Waxayna ahayd hobolladii ama gabdhihii dhinaca heesaha markii la fiiriyo ama fankii Soomaalida ugu horeeyey. Waxaa ka mid oo kaleeto heesaheeda Sidii Laba Walaala ah heesta la yiraahdo oo iyadana heesihii ay qaaday. Heesta Ammaano ayaa ka mid ahayd oo iyadana heesaha ay qaaday ee Khadra Daahir Cige ee ka mid ahayd heesaheeda loogu aqoonta badan yahay amaba Soomaalidu ay ugu jeclaayeen xiliyadaasi oo kaleeto ama xiliyadii horeeto marka la fiiriyo. Heesahaas iyo heese kaleeto oo badan ayay fanaanadu qaaday muddadii ay fanka ku jirtay, waxayna ka mid ahayd, saan horey usoo sheegnay, fanaaniintaas aadka markii la fiiriyo fankoodu uu u horumaray xilligii ee barisamaadkii. Khadra Daahir waxa ay muddooyinkanba ku xanuunsanayd magaalada Hargeysa. Inta badan fanaaniintii hore iyo hobolladii caanka ka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed muddada badan soo maaweelinayay amaba waxyaabaha kala duwan oo xitaa fanka kelima ahee usoo qabtay waa ay dayacan yihiin, xanuuno ayayna la dayacan yihiin. Maalmahan waxaa aada loo hadalhayay iyada Khadra ah oo Hargeysa ku xanuunsanayd iyo Xalweyste oo Muqdisho isaguna ku xanuunsanaa oo isaguna ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto jira fanaaniin tiro badan oo dacdarro iyaguna isoogaga dhintay meelo kala duwan oo caalamka ah, mana jirto cid xil gooni ah iska saarta kadib markii ay dowladoodii burburtay. Dowladihii kala duwanaa ama kumeel gaar ha aadaan ama kuwii ka dambeeyey ee wadanka soo marayna wax dadaal ah oo ay ku bixiyeen ma jiro sidii loo aruurin lahaa hobolladii. Fanaaniin kaleeto oo badan ayaa magaalada Muqdisho, Hargeysa, Burco, sidoo kaleeto gobolada bari meelo kala duwan ayay ku sugan yihiin. Qurbaha haba sheegin oo iyadana fanaaniin badan ayaa u barakacay halkaasi kadib burburkii wadanka ku dhacay. Intii fursadda u heshay inay qurbaha aadaan waxaa laga yaabaa ugu yaraan inay caruurtoodii ay waxbartay haystaan, laakiin kuwa wadanka gudihiisa jooga daryeel dhinac kasta ah midna ma aysan helin. Waxaa ka mid ahaa Binti Cumar Gacal oo dhowaan ka waramaysay gudaha magaalada ay joogto ee magaalada Muqdisho ina weligeed meel uga bixin oo ay ku dhaawacantay dagaaladii iyo xabadihii kala duwanaa ee wiiftooyinka magaalada Muqdisho iyo culaysyada, inkastoo hadda tiyaatarkii oo dib loo dhisay joogto oo ay fanaaniin dhowr oo halkaasi ku sugan ay ka mid tahay. Fanaaniin badan ayaa caqabadahaas haystaan. Khadra Daahir Cige, Allaha u naxariisto, waxay ahayd mid ka mid ah hormuudka taariikhda sooyaalka suugaanta Soomaaliyeed oo aan hubo inay dad badani xasuusan yihiin wacdarihii iyo waayo waayo iyo halkii ay fanka kaga jirtay. Waa mahadsantiin.